Tani waa astaanta cusub ee magaalada Kismaayo ay yeelan doonto. Waxaa loo nashqadeeyey qaab foolmaroodi ah. Waxaan xasuusanaa xilligii barasamaadkii ama dowladdii dhexe ee Soomaaliya, gobolka Jubbada Hoose inuu caan ku ahaa noocyada kala duwan ee duurjoogtu ay ka mid yihiin geriga, sidoo kale maroodiga iyo dhammaan ugaadha noocyada kala duwan. Intii burburkii dowladdii dhexe uu socday ayaa caqabado badan oo qabsaday ama dagaallo badan oo waddanka ka dhacay sabab darteed waxa ay sabab u noqotay in ay ugaadhi in badan oo ka mid ihi ay waddanka ka baxdo oo dalalka jaarka ay gasho. Hadda sumadan ama astaantan oo ah midda ay yeelan doonto magaalada Kismaayo waxaa dhismaheeda iyo nashqadeynteedaba iska lahaa dowladda hoose ee degmada Kismaayo. Muddo badan oo Kismaayo aysan lahayn waddooyin laami ah oo horumarkeeda iyo bilicdeeda qayb ka noqda, kadib markii waddooyin laami ah oo wejigii koowaad ay dhammaadeen, wejigii labaadna ay socdaan, ayaa middan hadda astaanteeda ama taalladan aad arkaysaan oo laga dhisay waddada ay isugu yimaadaan ama ay ku kulmaan waddada laamiga ahee dekedda Kismaayo tagta iyo waddada laamiga ahee ka timaada dhagax jebinta iyo midda ka timaada meesha loo yaqaano Argada.